Maxamed Iidimbiil oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye oo maanta warfideenka kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn ka hadlay dhulka laga dhisayo dhismaha cusub ee madaxtooyada Somaliland. Dhulkan oo aad loo hadalhayay islamarkaana muran badan dheliyey.
Maanta ka hadli maayo lahaanshiyihiisa xaajiga odayga ah Xasan Dalab, lahaanshiyihiisa ka hadli maayo. Kii lahaaba ka soo qaad inuu yahay sida uu sheekhu sheegay inay loo xukumay oo ay maxkamado xukumeen waa jirtaayo, ka soo qaad idna caynka ay tahay. Halka keliya u socdaa waxay tahay ama maqsadkayga keliya waxa weeyaan dhulkii caynka ahaa haddii dowladda ka qaaday oo baahi timid, ninka xaqiisa inuu helaa horta anu waan saboortaya oo inuu dhulkiisa xaqiisa helo oo la siiyo oo dhulkii dhul u dhigma ama wax la mid ah inuu helo weeyaan. In la yidhahdo iska tag ma aha. Sidaanaan u jeclayn naftayda loo dulmiyo ayaanaan u jeclayn isagana inuu dulmi ugu dhaco. Laakiin waxaan isweydiinayaa oon aad loo yaabanahay, dhulkaa intaa leeg isaga unbaa yani u horreysay oo wax laga qaaday ahaa, mise dhulal kale oo ka horreeyey oo fara badan oo ay dowladihii hore dhaafo dowladdii u dambeysay ee imika Kulmiye ay gacanteeda ku qaaday?
Sidoo kale Maxamed Iidimbiil ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay Sheekh Aadan Siiro oo dhowaan ka hadlay dhismaha dhulka cusub laga dhisayo madaxtooyada Somaliland.
Iibinay mise wixii annaga mulkigay ku jira, wixii aanu iibinay, dadkii aanu ka iibinay baa noo hayste dee dowladay u meel dayac. Wixiise annaga mulkigay ku jira waan ku tabaruucnayoo waanu wareejinay. Haddaan labadaa arrimood yar kala qeexo, dhulka lala ay yidhaahdeen waanu iibinay markii la isu geeyey wax uu ahaa 139 blood, block maha blood, block buu ahaa. 139 block buu ahaa. Intaa waanu iibinay, dadkii lahaa baanu noo haysta idinku u meeldaya bay yidhahdeen. Dhul aan ku qadarnay ilaa 550 meelaha, 540 meelaha ku qadarnayna waxay yidhahdeen waanu ku tabarucnay oo wax allaala wax maanta dowladda laga weydiinayaa ma jiro. Meel allaala meel ay u cawdeen iyo meel ay telefoon TV ay qabsadeen iyo qayle ay muujiyeen midna ma jiro. Waxay doonayaan sifo sharciya inay sidii ay ku helaan. Waxaana ballanqaadku ahaa in loo bedelo oo afarta daamood, afarta koone ee magaalada qoloba wax meel laga siiyo. Waxa maraka ah beenaale markhaatigiisa u fogeeyaaye oo wuxuu ka dhigtaa nin dhintay ama nin aan dhoweyne. Waxaa markhaati ka ah maayarka magaalada iyo wasiirkii markaa wasiirka daakhiliga oo ah Cali Maxamed Warcade ayaa labadu markhaati ay ka yihiin. Dadkii nooca ahaa waxaa ballanqaadku ahaa in loo bedelayo. Hadda kuwa iyagu ay iska lahaayeenay bixiyeen ama ma aha.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.